Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xoge horle oo laga helayo in ka badan shan sargaal oo ka mid ah kuwii ugu sarreeyey labada dhinac oo ku geeriyooday dagaalka iyo ku dhowaad 40 ka mid ah dhaawacyadii ugu cuslaa oo ka dhashay dagaalkii xoogganaa ee maanta. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkii saaka oo sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Saraakiil horle oo la xaqiijinaya geeridooda goordhoweyd kadib dhaawacyo ka soo gaaray dagaalkii maanta labada dhinac. Dhammaan saraakiishii labada dhinac hoggaanka u ahaa dagaalkii saaka oo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ka soo gaaray Farxaan Odowaa, Aadan Dhafuuri, Xuseen Giif, Janna Gale iyo saraakiil kale oo labada dhinaca oo khasaare dhimasho iyo dhaawacbale ay ka dhasheen, kuwaasi oo ahaa hoggaankii dagaalka labada dhinac. Saraakiil horleh oo xaalad dhaawac oo adag ku jira iyo wararkii ugu dambeeyey dhaawacyadii ugu badnaa ee Beled Xaawo iyo Mandheere loo kala qaaday iyo qaar dhaawacyo halis ahaa oo diyaarado looga soo daabulay magaalada Beled Xaawo. Xilligan idinla hadlaya askar iyo saraakiil dhaawac ayaa lasoo warinayaan geeridooda, taasi oo muujinaysa dagaalkii baaxadda lahaa ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo. Xogo laga helayo dagaalkii saaka ee aagaga qaar oo la isku dhexgalay si toosa xilli dagaal ana waxba la isku reeban halkaasi uu ka dhacay, taasi oo soo dedejisay khasaaraha dhimashada faraha badan iyo dhaawacyada saraakiil sarsare oo ka mid ahaa hoggaankii dagaalka ee labada dhinac. Jubbaland waxay weerar afka mar kale ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyadoo Jubbaland ku hanjabtay in tallaabadii dagaal ee saaka Jubbaland ay jawaab ka bixin doonto, sidoo kalena la iskala xisaabtami doono. Jubbaland ayaa hanjabaad horloo dagaal soo dirtay, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah ku tilmaamtay eedeysane ka dambeeyey weerarkii saaka. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hanjabaad culus u diray mar kale, iyada oo uu sheegay in aana markaasi lasii haysan karin dhulkii lagu dagaalamay, sidoo kalena uu tilmaamay in laga wada xisaabtamayo dagaalkii saaka. Dhinaca kale, Janan ayaa digniin culus u diray Kenya inay soo wareejiyaan ciidamadii Jubbaland iyo gaadiidkii Kenya u galay dagaalkii saaka kadib. Janan ayaa sheegay in ciidana aysan waxyeelin askartaasi iyo gaadiidka booliiska ay wataan, oo uu sheegay in markii hore deegaankan ay kala goosteen oo loogu shaqaynayay dadka deegaanka. Taliyaha abaanduulaha qeybta 43aad ayaa amray in Kenya ay soo celiso gaadiidkii gudaha Kenya galay, iyada oo hub iyo gaadiid dagaal uu tilmaamay oo ka mid ahaa in ay galeen Jubbaland gudaha Kenya. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaaladii maanta ka dhacay, khasaaraha tirabeelka ee dagaalkani u dhaliyey muddada kooban ee uu socday iyo dagaalkan oo ahaa kii ugu xoogganaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka Gedo muddooyinkii dambe. Dhimashada iyo dhaawaca sii kordhaya, saraakiil sarsare oo la xaqiijiyey goordhoweyd geeridooda, hanjabaado horleh oo Jubbaland ay dirayso, madaxweynaha Jubbaland oo markani tallaabo culus qaadaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeyn culus Jubbaland ay u jeedisay iyo digniinta Janan oo u diray Kenya muddada kooban in ay dib ugu soo wareejiyaan ciidamadii iyo sidoo kale gaadiidkii gudaha Kenya galay ee markii hore halkaasi ee tallaabooyin dagaal ka soo qaaday. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xiisadaha dhaqdhaqaaqyada iyo guud ahaana wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, walow ay jiraanna markaasi xaalada uu abuuray dagaalkii maanta oo ugu badan khasaaraha xoogga leh ee ka dhashay dagaalkii muddada koobnaa socday. Dagaalkaasi oo noqday dagaal wakhtigii ugu yaraa dhaca, balse khasaarihii ugu baaxadda weynaa dhaliyey muddada kooban ee dagaalkani uu jiray. Dagaalkii xoogganaa ee saaka ayaa ahaa mid gebi ahaanba lagu kala baxay, gaar ahaana dhanka iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, deegaan lagu magacaabo Beledul Amiin, halkaasi oo dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay. Xogo horleh ayaa laga helayaa in ilaa iyo shan sargaal oo ka mid ahaa kuwii ugu sarreeyey labada dhinac dagaalkan ay ku geeriyoodeen, sida xogaha lagu helayo. Saraakiishii hoggaanka ama foolaadka u ahaa labada dhinac dagaalkii saaka ayaa dhammaan qaba khasaare culus oo isugu jira.
Dhimasho iyo dhaawac xoog leh oo ka soo gaaray, taasi oo muujinaysa in dagaalkan uu ahaa mid aana geed la isugu gaban oo ahaa dagaal toos ahaa, sidoo kalena si weyn halkaasi ee ugu dhex maray. Saraakiishan sarsare ee labada dhinac kale hogaaminayey ayaa qaarkood ku geeriyoodeen, halkaa tiro kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo xaalad adag ku jira, halka qaarkood dhaawacyo kale ay jiraan. Waxaa la soo warinayaa in dhaawacyadu ay gaarayaan ku dhowaad 40, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan. Dhaawacyo fara badan oo dhanka Jubbaland ayaa la geeyey dhanka Mandheera, sidoo kale dhaawacyo kale ayaa dhanka iyo sidoo kale Beled Xaawo la geeyey, halka dhaawacyadii aadka u darnaa ee dhanka iyo Beled Xaawo qaarkood lagu soo daabulay diyaarado gaaray magaalada Beled Xaawo, iyadoo saraakiil sarsare oo dhanka dowladda federaalka oo dhaawacyo culus qabay dhanka iyo magaalada Muqdisho loo soo daabulay, sida markaasi wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Saraakiil horleh ayaa la xaqiijiyey geeridooda maanta, iyadoo dhaawacyo ka soo gaaray markii hore dagaalkan u geeriyooday, iyadoo dhammaan saraakiishii laba dhinac ee hoggaanka dagaalkan ay qabaan khasaare dhaawacyo iyo dhimasho ah, sida Farxaan Odowaa oo la xaqiijiyey inuu dhaawac markii hore ka soo gaaray, sidoo kalena ahaa taliyihii hoggaanka ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo, ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa markaasi dhaawac halisa xilligan qaba, sidoo kalena dhowr meel ay xabado uga dhaceen taliyihii booliiska ee gobolka Gedo, Aadan Dhafoorey, oo dhanka dowladda federaalka ahaa. Aadan Dhafoorey ayaa ahaa sargaal ee si weyn dagaalkani loogu yaqaanay, sidoo kalena ahaa dagaal si weyn mid u hogaaminayey. Sargaalkan oo markaasi darajo ahaan ay dhanka iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland bay taabacsanaayeenna, dhiggiisa Xuseen Giif ayaa isna ku geeriyooday. Labadan sargaal ayaana ahaa kuwii kale hogaaminayay qeybta booliiska ee ciidamada, sida markaasi la tabinayo, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalkan in foolaadkii dagaal ee labada dhinac ay markaasi ku waxyeeloobeen. Sidoo kale sargaal sare oo lagu magacaabo Janna Gale, kaasi oo maalmo ka hor uun gaaray magaalada Beled Xaawo, kana mid ahaa saraakiishii dhanka dowladda federaalka, ayaa dhaawac culus ka soo gaaray, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, halka qaarkood ay tilmaamayaan in markaasi dhaawac halisa uu geeriyooday, balse xogo aanan la xaqiijin karin ayaa tilmaamaya. Inta badan wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in sargaalka lagu magacaabo Janna Gale uu yahay mid dhaawaca, sidoo kalena la dabiibaya xaaladiisa. Sidoo kale waxaa jira saraakiil sarsare oo dhanka iyo dowladda federaalka oo dhaawacyay ka soo gaareen dagaalkii saaka, kuwaasi oo qaarkood xaalad adag galay. Sidoo kale waxaa jira saraakiil dhanka Jubbaland oo weli lagu dabiibayo gudaha Kenya, gaar ahaan Mandheera, halkaasi oo la geeyey, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Dhaawacyadii ugu badnaa ayaa dagaalkii saaka u dhaliyey, iyada oo dhaawacyadan qaarkood la geeyey Mandheera inta badan, halka qaar Beled Xaawo lagu dabiibayo. Sidoo kale dhaawacyo ayaa dhankii magaalada Muqdisho loo soo qaaday, si gaar ah askartii dowladda federaalka iyo saraakiisha qaar ee dhaawacyada adag qabay. Xilligan aan idila hadlayo waxaa jira askar iyo saraakiil dhaawac halisa qabo, kuwaasi oo qaarkood lasoo warinayay inay xaalad adag ku jiraan, sidoo kalena uu ka dhashay khasaarahan dagaalkii maanta ee aana waxba la isku reeban. Xogaa laga helaya dagaalkii saaka ayaa muujinaya inuu ahaa dagaal sida lasoo tabiye ahaa mid markaasi labada dhinac ee gacmaha la iskula tegey. Waxay soo warinayaan in dagaalka oo muddo 3 jeera dib la isugu laabtay uu ahaa dagaalkii ugu xoogganaa ee sidoo kale ahaa dagaal laba jiha markaasi ka bilowday, sidoo kalena ahaa dagaal markaasi labada dhinacba aysan waxba isku reeban, taasi oo muujinaysa in dhammaan hoggaankii dagaalka ee saraakiishan dhanka Jubbaland ay ku geeriyoodeen, sidoo kale saraakiishii dhanka dowladda federaalka ay ku wada dhaawacmeen, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalkii saaka uu lahaa iyo khasaaraha dhaawac oo aad u fara badan. Jubbaland waxay weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyada oo si weyn u weerartay. Jubbaland ayaa ku hanjabtay in tallaabadan aanan la isaga harin oo la iskala xisaabtami doono sida ay ku hanjabtay. Jubbaland ayaa hanjabaad hor leh u dirtay madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena ku eedeysay weerarkii ee lagu laayay askar iyo saraakiil ka mida Jubbaland, siday hadalka u dhigtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa hanjabaadan culus u diray mar kale, isagoo sheegay in aanan lagu sii haysan karin dhulka lagu dagaalamay, siduu hadalka u dhigay, Oo markaasi Jubbaland dhulka ay leedahay, sidoo kalena dib looga xisaabtamaya, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in Beled Xaawo markaasi ay ka mid tahay Jubbaland, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ku eedeeyey colaadda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaalkii ugu xoogganaa saaka uu ka dhacay. Waxa uu sheegay in nabad sugidda dowladda federaalka amar lagu siiyey inay weeraraan fariisimo ay joogeen ciidamada Jubbaland ee ku yaalla duleedka Beled Xaawo. Sidoo kale waxaa markaasi uu si toos ah ugu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan khasaare aad u baaxad weyn oo dhimasho iyo dhaawacba leh, taasi uu sheegay in saraakiil dagaalkan ay kaga geeriyoodeen, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in tallaabadaasi la iskala xisaabtami doono iyo wixii ka dhacay, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ahna madaxa guud ah ee amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa Kenya uga digay in ay soo wareejiyaan ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal. Uu sheegay in Kenya markii hore gudaha Kenya laga soo abaabulay, siduu hadalka u dhigay, in dib loogu soo celiyo gudaha Soomaaliya saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka dagaal. Uu sheegay in ay dadkooda ka mid yihiin oo aanan waxba la yeelayn, balse gaadiidkaasi iyo sidoo kale astaanta ee Soomaaliya ee gudaha Kenya ee markaasi gashay la soo celiyo, siduu hadalka u dhigay. Janan ayaa sheegay in ay yihiin dad u dhashay deegaanka oo aanan waxba la yeelayn, sidoo kalena ay xilligan muhiim tahay in dib loo soo celiyo gaadiidkii iyo ciidamadaasi uu sheegay in la soo dhoweynayo haddii dib u soo laabtaan. Sidoo kale taliyaha abaanduulaha qaybta 43aad ayaa amray in Kenya ay dib u soo celiso gaadiidkii gudaha Kenya galay, sidoo kalena markaasi ee dib ay ugu soo laabtaan gudaha, siduu hadalka u dhigay. Abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cismaan Xaaji, ayaa yidhi: "Dowladda Kenya waxaan ugu baaqayaa inay nagu soo wareejiso gaadiidka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee gudaha Mandheere galay," ayuu yidhi. Waxaan kula wadaagi doonaa labada muuqaal. Midka hore waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo si weyn uga hadlay dagaalkii saaka. Muuqaalka xigana waa saraakiisha dowladda federaalka ee Kenya digniinta dagaal u diray.
Xasano, waxaa weeye hadde BBC da waa idaacad in badan ay dhegeysato oo af Soomaaliya ku hadasho. Saakii mushkilad baa ilaa xalay ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, prime ministerka iyo xukuumaddiisa, dhibka ay gobolkan ka geysanayaan oo isdaba joogga ah oo uma ciidankii Soomaaliyeed aan horena uga hadalnay in amar khaldan la siiyo oo ciidamadii magaalada Balaxa oo dusheeda deganaa sidii kale oo walaalaha ahaayo ayagana geeska kala deganaa la yidhaaha weerara oo laaya, oo maanta aan buulaha ugu taagannahay wiilal wada dhashay walaalo ah oo la isku dilay oo rag qiimo leh oo qaranka Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ay ku dhinteen. Hadeed in ummadda Soomaaliyeed waxaana waa taariikhe in la ogaado intii lala dagaalami lahaa cidda dagaalka badneed in sharciga dalka meel la dhiga oo saa la yeelo. Yaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan maaragtay nimankaas u diiwaan gelino dhacdadaa dhiigga badan ku daatay oo isdaba joogga ahayd oo waayahan dhan gobolka ka Gedo ka socotay, khaasatan magaalada Balaxawo.
Saaka marka dagaalka dhacay, ma adinka ayaa qaaday mise waa laydinku soo qaaday?
Maya, waxa naga lidaa maaha hadda walaal, hadda aniga hadda labada dadka waa dadkeygii, waa ciidankeedii. Ciidankii dhinaca waqooyiga magaalada deganaa baa lagu soo qaaday oo Jubbaland. Marka ciidanka kale amar la siiyey, waa la soconay in amar la siiyey oo la yidhi waa inaad weerartaan ciidankaas oo gaasaan. Horena waa tii hadda degmadii iyo maamulkeedii iyo xarumihii iyo sharciga inta la laalay nabadsugid lagaga adeejiyey. Haddana nabadsugidii baa weerarayso, faylka mahasala lagu dhiibo gobolkan in dadka lagu laayo ah. Marka arrintaanu meel bay tegi doontaa. Marka waa ciidanka waa lasoo weeraray.
Waayahay.
Meeshaana labada dhinacba waa ku dhinteen.
Marka maxaa khasaare ah oo ka dhashay, gaar ahaana ciidamada Jubbaland, maxaa khasaare ah oo soo gaaray oo aad noo sheegi kartaa?
Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba. Ciidanka horeen u sheegay, ciidamadan waa ciidamadii Soomaaliya oo ku kala abtirsado heer state iyo heer dowladda dhexe ay mashaariinta xuquuqaha ka kala qaato. Marka kuwii weerarka soo qaadayna dhimasho iyo dhaawac baa gaaray, kuwii lasoo weerarayna dhimasho iyo dhaawac baa la gaaray. Marka laakiin anigu ujeedka le waxaa weeye, bal ciddii xoog dalinta ku qabsata ku xukunta waa loo joogaayo dembigaa.
Dhacayo oo annagii mas-uuliyiinta ee dalkii dadka noola doortay oo hogaaminayna nalagu juurfalayo oo xeerarka dalka loo laalayo oo rag laiskugu laynayo, arrintaasaan waxaan rabnaa inay maxaa ahayd aynu la ogaado, loona dabagala, loona raacdo ciddii amaradan bixinayso. Waxay laynayaan wiilal Soomaaliyeed oo hooyo aaba ay dhaleen oo muwaadiniina inay yihiin, marka siyaasad iyo arrimo guracan ay u laynayaan.
Laakiin madaxweyne ku-xigeen, mas-uuliyadda halkaa in lagu dagaalamo oo dad ku dhintaan oo dad barakacaan dowladda ayaad ku eedaysay, laakiin soo ma ahan mas-uuliyad adinka laftiinna Jubbaland haddaad tihiin aad qayb ku leedihiin?
Maya walaalow, qayb kuma lihin. Jubbaland dalkan ayagaa xukumaysa, dadka adeega bulshada iyo howlaha waddo. Waxaad garanaysaa maanta inta heer wasaaradaha Jubbaland 23-ka wakiiladoodii heer degmiyo heer gobol baa dadka u shaqeynaya jooga. Marka ninkii yidhi Jubbaland ma jirto waan laynayaa oo Gedo ka soo raadiyey oo ragga isku abaabulayo, ninkaasa mas-uuliyadda le. Markii sanadka dhacayna annaga waxaan
Waayahay, gobolka maxaad u tegi weyda marka Beled Xaawo haddii aad rabto?
Wada noolaan karo.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeen, maxaad u tegi weyda Beled Xaawo oo aad u kala dhex geli weyda labada ciidan ee deegaanka ka soo wada jeeda sidaad sheegtay ee dagaalamaya? Maxaad u kala dhex geli weyday? Ilaa maalmaha dagaalku hadda istaagay oo maalmahan dagaal ma jirin, horeyna waa loogu dagaalamay, toddobaad uu socday, hadda waa kasaa ka bilowday. Intii gobolka aad joogtay ama maalmahan aad ku sugneed, maxaad Beled Xaawo u tegi weyda oo nabad u kala dhex dhigi weyda oo halkaa mas-uuliyiintii dowladda ee joogay aad wadahadal ula furi weysay?
Waa su-aal fiican, Xasan. Balaxa waa joogay, saad og tahay. Abriil baan Balaxa waa imid, odayaasha, culamaadudiinka, cid walba, dhalinyarada la kulanay inaan la isdilin. Saraakiishii markaa xilliga haysay oo amarka khaldan la siiyey baan wada hadalay oo ka garaabay. Marka markii dambe oo dagaalka xumaadayna waa ka soo saaray ciidanka Jubbaland oo waxaan ku yidhi war dadkiina iyo wax barakacayo islaaynayo odayaasha laga dhacayo dhinaca uga soo baxa.
Hadda markaan dib ugu soo laabanno dagaalka saaka dhaca, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii Jubbaland ay dhankan Kenya soo aadeen oo Mandheere ay joogaan oo dhaawacyadii xataa Mandheere la geeyey. Arrintaa ma jirtaa?
Ciidanka Jubbaland waa joogaa, deegaankiisii buu joogaa. Wixii dhaawaca ama dhinac kale ha ka dhaawacmeena ama Jubbaland ha ka dhaawacmeena, isbitaaladooda waaba halkan, waa Mandheera oo nagu dhaanta xagga facilitiga caafimaadka. Waa la keenayaa labada dhinacba, wixii dhaawac ahaa waa la keenay. Waxay ka qaban karaanna way ka qaban waayaanna meelihii kale haddana lagu dabiibi karaa loo gudbinayaa. Dad baa dhimanayo, xaqdaraa la gelayaa, mas-uuliyaddana cidda samaysan ku eedeynaya.
Waayahay.
Waana ma ahana midaan kaga hari doonana ma haddii Alla idmo, waa lagula xisaabtamaya.
Maxaad samaynaysaan marka?
Waxaan samaynaynaa haddee inaanu dacweyno oo aanu adduunka tusno oo cidday xaqdarrada ka galeenna haddii ay gobobteeda u haysato, annagana aan nabadda sii wadno, aan nidhaahdo war xabadda joojiya.
Madaxweyne ku-xigeen, hadda eedayn culus ayaad jeedinaysaa oo dowladda federaalka iyo shakhsiyaad ka tirsan dowladda aad u jeedinaysaa. Soo arrintaasi xaaladda ee dab kuma sii shidayso oo xaaladda ma sii kicinayso? Soo ma habboonayn inaad qaab nabadeed u wajahdo haddiiba hadda xaaladdu halkan ay marayso oo dagaalla ay dhacayaan, ciidamadii ay ishor fadhiyaan?
Maya, nabadda dee cidda hadda soo fadhidaan baan leeyahay garasho yeesha oo ha isdelina. Dadka deegaanka oo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan leeyahay war dalkiina iyo dadkiina iyo wiilashiina kala badbaadiya.
Hadda gobolkaad joogtaa, Beled Xaawo uma dheerid sida dabcan aad ii sheegtay. Maxaa adigu aad samaynaysaa oo tallaabo ah oo aad qaadaysaa maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka aad ka soo jeedo, halkaana ay dagaallo ka dhacayaan?
Haddii Alla idmo, waxaan rabaa inaan baaq joojiyo dadka deegaankan gobolkan u dhashay oo xildhibaanada oo federaalka, dowladda dhexe jooga, Muqdisho jooga, iyo kuwa xukuumadda ku jira iyo waxgaradka iyo dadkan inaan waxaan rabnaa wada hadallo, xabadan la joojiyo, intaan dadkeena inaanu kala qabanan u baaqaa. Waana wadi wadahadalka oo rag baan wada hadallo nidhi war waxaan caqli ma ahana amarkaan khaldan iyo dadka iyaga laisu laynayo, maanta waa joognaa aan kala qabanno.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee saaka howlgalka ka galay degmada Balxaawo oo waayahan ay ka taganayaan shaqaaqooyin baahsan oo bulshada u keenay barakac iyo dhibaato, ee ku guulaystay maanta inay ka dulqaadaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ka haysatay muxuu ahaa degmada Balxaawo, taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxaan ka tacsiyaynaa wixii ku dhintay xag iyo xaggaba, wixii xaggan ka dhintay ciidamada qalabka sida iyo wixii ka dhintay qolada kale oo isla annaga isla ahayn oo marin habaabis ay ku dhacday, in Ay dalkooda iyo dadkooda si qaldan loo adeegsado, iyadoo loo adeegsanayo magaca Jubbaland. Jubbaland deegaanka oo dhan baa Jubbaland ah, waa dad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, waa state muxuu ahaa ka tirsan federaalka. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intaas waa intaas. Dowladda Kenya, anigoo ah abaanduulaha qaybta 43aad dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ama leenahay annagu saaki waan arkaynay markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa, haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa isu celinaa, celin baa naga dhexaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanaya inay noo soo celiyaan dowladda Kenya, ay wanaagga ilaaliso, wada noolaanshaha ilaaliso, wadajirka ilaaliso. Taas ayaan leeyahay. Hadda ka bacdin waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya in mar dambe la isticmaalo dee borderka u dhow ee haddaba ay cagafta xaggooda kaga timid nimankaas ay ku qoteen meesha ayaga ay u qodeen dhufayska arko taranjayga ah loo qoday. Dowladda Kenya waxaan leenahay waa in ay ka fiirsataa inay mar dambe hagardaamayso deris wanaagga iyo wada noolaanshaha naga dhexeeya, gaar ahaan ciidanka aniga ee khuseeya ee militariga ee Kenya ee hadda aan eleh aniga muxuu ahaa soo celin mayna ragga muxuu ahaa gaadiidkaygii iyo ciidankaygii. Waxaan leeyahay ii soo celiya gaadiidkii ciidanka, waa ciidankaygii, waa dadkaygii, waxba uma dhimayno, annagaa wada dhalanay, annagaa isleh, soo celiyo. Haddii la soo celin waayo, das wanaagga la dhawxayn waayo, haddii xaq baan u leh inaan soo qaato oo dagaal la dhex maro, taasna sababta adiga adinka ayaan malihi waa ka astaka wey arrinta iyada. Ciidankaygu waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaar yahay inuu teknikada baabuurta anigaan iska leh oo calaamadda dowladda aragteen inaad noo soo celiso. Waa mahadsantihin.